Fiidnimo wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaay meel kasta oo aad joogtaan baa soo dhowaada. Wararka naga soo gaadhaya dhinaca iyo dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada maamulka kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada taariikhiga ah ee lagu magacaabo Lalibela, taasi oo sidaa xogta aanu ku helayno haatan ay guud ahaanba gacanta ku hayaan ciidamada maamulka kooxda TPLF. Warbaahinta kala duwan ee kooxda TPLF taageerta iyo weliba warbaahinta caalamiga ah ayaa waxaa si isku mid ah ay u soo tabinayaan in magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhi ah oo ka diiwaan gashana hay-adda lagu magacaabo UNESCO ee dhinaca dhaqanka iyo weliba raadadka taariikhda iyadu dabagasha, diiwaan gelisana goobaha muhiimka ah ee taariikhiga ah, ayaa si buuxda waxay gacanta ugu gashay kooxda TPLF oo iyadu haatan maamulaysa magaaladaasi. Wakaaladaha kala duwan ee wararka caalamka oo ay ka mid yihiin wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Reuters ayaa waxa ay xaqiijiyeen gacan ku haynta ama qabsashada magaalada Lalibela ee kooxda TPLF ay gacanta ku dhigtay galabnimadii maanta, sida ay sheegeen. Balse magaaladani ayaa in muddo aba waxa ay ahayd mida hareeraysan ah oo ay ku xeeraayeen ciidamada kooxda TPLF. Toddobaadkii hore ayaa waxaanu baahinay in cutubyo ka tirsan ciidamada kooxdaasi TPLF oo ka gudbay magaalada Muja kadib markii ay hareereeyeen magaalada kale ee caanka ah ee lagu magacaabo Weldiya in ay u jeedsadeen dhinaca magaalada lagu magacaabo Lalibela iyo weliba magaalada kale ee iyaduna istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Sekota. Ilaa iyo haatan lama xaqiijinin magaalada Sekota in ay galeen amaba ay la wareegeen kooxda TPLF, balse waxaa la xaqiijiyey waa magaalada Lalibela oo ah magaalo taariikhiya ahna mid leh mid ka mid a ayraboorada ay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya adeegsadaan. Waxaana garoonkaasi diyaaradaha ee magaalada Lalibela ay ciidamada militariga dalka Itoobiya maalmihii lasoo dhaafay u isticmaalayeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka oo ay ka duqaynayeen meelo kala duwan, gaar ahaan bartamaha deegaanka Axmaarada, siiba magaalooyinka dhowaan ay la wareegeen kooxda TPLF, siba furimaha ama jiidda dagaalka ee magaalada Weldiya iyo weliba magaalada Kobo iyo magaalooyinka kale ee ka agdhow magaaladaasi lagu magacaabo Weldiya iyo guud ahaanba bartamaha gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa la sheegay inaanay wax iska caabina oo xooggan aysan la kulmin kadib maalmo ay go'doomin ku hayeen magaalada Lalibela ee taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba ay kala jareen jidadkii muhiimka ahaa ee isu socodka deegaanka Axmaarada fududaynayey. Taasina waxa ay keentay in magaalo walba oo ay go'doomiyaan ay si fudud oola wareegaan. Ciidamo badan oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dalka Itoobiya ee lagu magacaabo ENDF iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada iyo maleeshiyaadka kala duwan iyo sidoo kale ciidamada taageeraya ee iyaguna ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka deegaanka Axmaarada ayaa dhammaantoodba waxa ay u muuqdaan kuwa gabay difaacii iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen horumarada ay samaynayaan kooxda TPLF, kuwaasi oo iyagu dhammaanba goobihii ay ku dagaalameen iyaga iyo ciidamada dowladda federaalka ah iyo xulafadooda kaga gacan sarreeyey ciidamadaasi. Ciidamada kooxda TPLF ayaa dhowaan waxa ay soo bandhigeen boqolaal maxaabiisa oo ay ku qabteen meel aan ka fogeyn amaba inta u dhaxaysa magaalooyinka Debre Birhan iyo weliba magaalada lagu magacaabo Kobo. Kadib dhabagal ay u sameeyeen ayaa waxa ay halkaasi ku qabteen cutubyo ka tirsan ciidanka militariga dalka Itoobiya oo ay warbaahinta u soo bandhigeen iyaga oo qoomiyad qoomiyad amaba qabiil qabiil u kala saaraya. Waxaana muuqdaa haatan ah in dhammaanba goobihii dagaalka iyo furimihii ay ku loolamayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka kooxda TPLF haatan in lagu kala adkaanayo amaba gacan sarraynta ay leeyihiin kooxda TPLF. Halkani waa bangiga.
Ku yaalay bartamaha magaalada Lalibela ee qadiimka ah oo ay isku soo sawireen laba ka mida horjoogayaasha kooxda TPLF oo iyagu muujinaya, tilmaamayana in ay hortaagan yihiin bangigii guud ama bangigii dhexe ee dalka Etoobiya laantiisii magaalada Lalibela ee deegaanka Axmaarada bartamihiisa ku taalla, ahna magaalo qadiimiya, sidoo kalena ah magaalo istaraatiijiya oo ku habboona dhinaca difaaca, maadaama ay ku taallo dhul buuraley ah, sidoo kalena uu ku yaallo mid ka mid a garoomada ciidanka cirka ee dalkaasi Etoobiya. Weli dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya kama aanay hadlin, lagamana sugayo inay ka hadasho horumarada iyo weliba dadaalka aan idhaahda ee gulufka xawliga ku socda ee maleeshiyaadka kooxda TPLF ay maalinba ku qabsanayaan magaalo muhiima oo ka tirsan magaalooyinkii deegaamada Axmaarada iyo Canfarta, kuwaasi oo maalmo kooban ay kula wareeg gebi ahaanba goobaha muhiimka ah. Istaraatiijiyadda kooxda TPLF ayaa waxa ay u muuqataa mid ay ku doonayaan goobaha halbowlayaasha ah in ay ku bartilmaameedsadaan si ay u wiiqaan dhammaanba cududda ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo weliba cududda ciidamada maamulada kala duwan ee iyagu garab siinaya ciidanka maamulka Axmaarada, iskuna dayaya in ay haatan ka difaacaan deegaanka Axmaarada maleeshiyaadka kooxda TPLF. Magaalada Lalibela oo ah magaalo qadiimi ah, taariikhina ah, ayna ku yaalaan kiniisadaha ugu waaweyn ee ay leeyihiin madhabta Orthodoxiska marka loo fiiriyo caalamka oo dhan, ayna u soo cibaado tagaan malaayiin dad ah sanad walba, ayaa waxay noqonaysaa magaaladii ugu muhiimsanayd dhinaca diinta iyo dhaqanka iyo weliba aathaarta kala duwan ee muddada sannadaha badan ah ama kumanaanka sana ah soo jiray ee ay la wareegaan kooxda TPLF. Magaalada Lalibela iyo magaalada Aksum waa labada magaalo ee taariikhda dhinaca diinta ah, gaar ahaan madhabta Orthodoxiska ah, kuwooda ugu caansan caalamka oo dhan. Waxaana muuqata magaaladani oo dhinaca kalena ah mid istaraatiiji ah in iyada oo wax dagaali aysan ka dhicin ay isdhiibeen ciidamadii loogu talagalay magaaladaasi inay difaacaan oo isugu jiray ciidanka deegaanka Axmaarada, ciidanka militariga dalka Etoobiya qaybtiisa ciidanka cirka iyo weliba qaybtiisa ciidanka lugta oo dhammaantoodba ku wada sugnaa, iyo sidoo kale maleeshiyaadkii tirada badnaa ee qoomiyadda Axmaarada. Ciidamada maamulka kooxda TPLF ayaa howlgallada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ee ay kula wareegayaan maalinba magaalo hor leh waxa ay u muuqataa in uu haatan cadaadis hor le saarayo xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali, oo iyadu wacad ku martay in ay cagta marin doonto, gebi ahaanna ay soo afjari doonto kooxda TPLF. Wasiirka mid ka mida wasiirada maamulka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali oo dhowaan warbaahinta caalamiga ah la hadlayey ayaa waxa uu ballan qaaday in ay maalmo kooban ku bilaabi doonaan guluf dagaal oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo kooxda TPLF. Waxaana wasiirkaasi uu wacad ku maray in ay kasoo hadli doonaan tuulo kaste iyo weliba godadkii ay ku dhuuman lahaayeen kooxda TPLF, oo sida uu sheegay noqotay mida haatan cimrigeedii uu dhammaaday. Dhinaca kalena ciidamada dalka Eritrea ayaa iyaguna kaalintooda waxa ay ka qaadanayaan gulufka ballaadhanna ee ay dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ku doonayso in lagaga hortago horumarka kooxda TPLF ay ka samaynayso goobaha dagaalka. Si kaste oo laysugu tegaysa, waxaa muuqata weli in kooxdaasi iyadu ay leedahay gacan sarraynta iyo weliba horumarada badan ee dhinaca furimaha dagaalka ay ka samaynayaan labada dhinaca. Isku soo duube, saaxiibada nagu soo biiray haatan, haddii aan u kormaro nuxurka qodobkani, waxa uu yahay ciidamada maamulka kooxda TPLF ee lagu magacaabo TDF ayaa waxaa si buuxda ay ula wareegeen gelinkii dambe ee maanta, aan idhaahde loo shaaciyey in ay si buuxda ula wareegeen magaalada qadiimiga ah ee Lalibela. Magaaladani oo ay maalmo ku hayeen go'doomin ayaa ugu dambayntii ku dhacday gacanta kooxda TPLF. Ilaa iyo haatanna dowladda dalka Etoobiya kama ayna hadlin, waxaase warkana si rasmiya u baahiyey warbaahinta caalamiga ah oo la xidhiidhay saraakiishii hogaaminaysay ciidanka la wareegay magaaladaasi qadiimiga ah ee Lalibela.
Ma aha oo keliya magaalooyinka ay la wareegeen magaalada Lalibela, balse waxaa jira ilaa saddex magaalo oo ka tirsan gobolka Wallo ee bartamaha deegaanka Axmaarada. Waxaa xusid mudan in haatan wixii ka dambeeya uu isbedeli doono jawiga dagaalka, ayna muuqato in guud ahaanba deegaankii Axmaaradu haatan uu kala jarmay oo gobolada Gondar, Baxardaar, Goojaam iyo weliba deegaamada kale ee Axmaaradu ayna isu gudbaynin, maadaama gobolka Wallo halbowlihiisii iyo weliba jidadkii muhiimka ahaa oo dhanba haatan ay la wareegeen kooxda TPLF, halkaasna uu kusoo afjarmayo isu gurmadkii iyo weliba ciidamadii iyo saadkii u gurman lahaa qaybaha kale ee ciidanka ee kolba culayska la saaro. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, wararka kala duwan ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan gulufka dagaal ee u muuqda haatan inuu galay marxalada hor leh iyo kolba wixii kasoo kordha labada dhinac guulaha ay kala sheegtaan iyo sida ay uga hadlaan dagaalada socda, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Anigu waa Galad Xasan, daaha gadaashiisa ayaan idinkala hadlayay. Tan iyo wararka iyo warbixinada xiga waxaan idinku dhaafayaa nabaday iyo.